Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa in gebi ahaanba ay joojisay heshiiskii la xiriiray badqabka gaadiidka oo ay la gashay shirkado gaar ah. Wariyaha iyaga nooga soo warrama magaalada Muqdisho, Maxamed Cusmaan Daahiye, ayaa warkaasi inoo soo diray.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dib ugu noqotay dhammaan heshiisyadii badqabka ee ay la gashay shan shirkadood, kuwaas oo horey loo siiyey ruqsadda ka shaqaynta badqabka gaadiidka Soomaaliya. War qoraal ah oo ka soo baxay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu baabi'iyey heshiisyo ay wasaaradda horey ula gashay shirkado, kuwaa oo ay ruqsad u siiday hubinta badqabka gaadiidka Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: waxaa gebi ahaanba la joojiyey tijaabada badqabka gaadiidka, Ministry of Transport Test, waxaana la farayaa hay-adaha dowladda ay arrintani qusaydo in ay dhaqangeliyaan go'aanka, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ah ee ka soo baxay wasaaradda. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa bixisa shatiyo waqtiyeysan, isla markaana waxa ay tartan gelisaa shirkadaha daneynaya in ay bixiyaan adeega bulshada ee loo baahan yahay si loo helo shirkado tayadoodu ay sarreyso, kuwaas oo si hufan uga shaqeeya badqabka gaadiidka Soomaaliya. Shirkadaha lagala laabtay heshiiska ayaa waxa ay kala yihiin General Motors, Balqiis General, Saweyse General, Barwaaqo General iyo Gaagaale General. Inkastoo qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya lagu sheegay in la baabiyey heshiiska dhammaan ay la gashay shirkadaha, haddana lama caddayn sababta dhabta ah ee ka dambeysa in heshiiskaasi ay dib ugu laabato wasaaradda. Inkastoo qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya lagu baabi'iyey dhammaan heshiisyadii ay shirkadahanu kor kusoo xusnay la gashay, haddana lama caddayn sababta dhabta ah ee ka dambeysa. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.